Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi ku qabatay kulan looga hadlayay maamul daadejinta. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan wada tashi ah oo ku saabsan saameynta qorshe howleedka waxbarashada madaniga ah u qabatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu falanqeyn doono sidii loo daadejin lahaa waxbarashada madaniga ah. Ugu horeyn, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Aadan Faarax Gaarane, oo sharaxaad ka bixiyay waxbarashada madaniga ah iyo waxyaabaha uu xaq u leeyahay qofka muwaadinka ah ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa maxay waxbarashada madaniga? Waxbarashada madaniga waxaa weeyaan aqoonta la raba inay fahmaan dadka bulshada waddanka u dhalatay ee xaqa u leh inay ku noolaato dowlad goboleedka Jubbaland khaasatan. Waxay u baahan yihiin inay ogaadaan maxay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan, maxay xaq u leeyihiin in ay helaan, maxay xaq u leeyihiin oo dhinac walba. Marka waxbarashada madaniga lagu sheegayo waxaa weeyaan shaksiga waddaniga ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan degmooyinkiisa waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax walba oo xuquuqdooda maaragtay ku helayaan. Inay wax ka qarsoodaan lama rabo, idaacadaha loo soo mariyo, qoraalaha loogu keeno, in ay ogaadaan waxa ka socda degmadooda waa muhiim.
Marka civic education laga hadlayo, waa civic duties waaye. Bulshadu waxay xaq u leedahay, waxayna xaq u lahay inay kala garato, waa lagama maarmaan. Waxaa ugu horeeya inuu jiro heshiis bulsho. Marka civic education laga hadlayo, waa inuu jiro heshiis bulsho, waa dastuurka, micnaha dastuurku inuu jiro waaye. Marka laga hadlayo inta la daadejiyey maamulkii oo la sameeyo laantii saddexaad ee federaalka oo dowladaha hoose ah, marka la sameynayo dowladaha hoose sida dowladda Jubbaland ama dowladda federaalka ayay waxay u dhismayaan sida dowlad oo kale, madaxweynaheeda leh, baarlamaankeeda leh, laamaheedii iyo furuucdeedii leh. Sidaa darteed inay leedahay sharci.
Og tahay gobolka Jubbada Dhexe waa gobol gacanta ka maqan Jubbaland. Dad badan oo dadkeenna oo reer Jubbaland baana ku noolaa. Saakan waa barakacyaal dhammaantood. Waxay barakacyaal ku yihiin qaybaha uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose oo dhan, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, caasimadiisa yay dul daadsan yihiin. Waxay mudan yihiin, waad garanaysaanoo gobol gobolkiisii la haysta kii kale kusoo dulkacay, soo dhoweyn bay mudan yihiin, in loo gargaaray mudan yihiin.
Ugu dambeyn, waxaa daahfuray kulankan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cali Carays, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuu socon doonaa, ma aha wax maanta kusoo xirmahayo. Marka si official ah uun inaan u furo kulankan labada maalmooda, inaad ka faa'iidaysataan sidii aad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ay hormuudka u tahay ee uu kala dhaxeeyo daadejinta maamulka ay u diyaarin lahaayeen qorshe howleedkii lagu samayn lahaa daadejinta maamulka ee ay degmooyinka iyo dowladaha hoose ku shaqayn lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo furan yahay shirka.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.